Halkan caawa waxaa loogu dabaaldegay caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ee dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jaaliyadda reer Waqooyi Bari iyo tan Soomaaliyeedba ee ku dhaqan magaalada Melbourne boqolaal ka mida ayaa caawa hoolkan isugu yimid si ay ugu dabaaldegaan.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Caawa waxaynu u dabaaldeganaa farxadda iyo reeraynta iyo quruxda iyo gobonimada iyo wanaaggaba la qaybsananaa madaxda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari. Sidaad ogtihiinba, maamulka Waqooyi Bari waa lafdhabarta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay, waa astaan u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xafladeenna waynu furananaa. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan dhammaantiin sida uu xafladda inoogu furo guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari, Sakariye Maxamed Cismaan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahadnaqo dhammaan guddigii hawshaan ka soo shaqaysay oo ii horeyso Faadimo Saalax. Waxaan u malaynaya weli inay hadda shaqadii xataa ay ku jirto ay ku maqan tahay, Yaasiin Wadaad Yare, garaadka Basifiga, Garaad Ibraahim Axmed Wade, Cali Dhuux iyo anigu oo guddoomiyihii ah. Marka hore waxaan rabaa xalfaddan aadka u quruxda badan ee aada soo abaabusheen, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan dhammaan soo dhoweeyo marti sharafka gadaasheeda fadhida, uu u horeeyo Doctor Maxamed Siciid adeerkay iyo garaadka guud ee Waqooyi Bari ee inala jooga. Garaad, waad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgashay xalfaddan. Adeer Cali iyo Bashiir Dheere, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa kasoo qaybgasheen. Ninkaanan aqoonin garaadka guud ee Waqooyi Barina waynala joogaa, ha barto Garaad Muuse. Markay xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan si mug leh aan marka hore aan ugu mahadnaqo una hambalyeeyo heerka ay maanta ay gaarsiiyeen dowladdaas Waqooyi Bari oo maanta ah dowlad maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya oo buuxa. Arrintaas waxaa u horseed ah madaxweynaheena Soomaaliya, Doctor Xasan, Doctor Mideeye. Waxaa ku xiga ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre oo ahaa dadkii gundaha u dhigtay in maamulkaas uu noqdo maamul buuxa oo muxuu ahay tole la mida maamulada kale ee Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan rabaa marka inta aan dhameeyo in aan si gaara ula hadlo. Marka hore soo dhawo, Wasiir Cabaas, adiguna dhalinyarada reer Waqooyi Bari in aad tusaale ku qaadataan Shaqadan caawa halkan ka socota iyo hawshan lasoo qabtay, dad idinka idinla mid ah ayaa soo qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan jiilka soo socda, the next 2 years, I would like the youth to be leading this community, standing where I'm standing today, insha Allah. Waa iga muxuu ahaye toole dardaaran in aad jaaliyaddan meesha maanta la keenay aad ka sii wadaan dhammaantiin. Ninkii haysta gabdhaha annaga aan maanta haysanno ayaa ragga wax dhaama. Caawa aniga waxaan ragga kale magaalada jooga aan dhaamaa gabdhaha sida Faadimo Saalax oo kale. Ha loo duceeyo. Xafladda aadka u quruxda badan aa ujeedaan, maskaxdii ka soo shaqaysay oo weliba ilaa hadda ku maqan hawshii ay jaaliyaddan u haysay. Marka waxaan rabaa inaad u ducaysaan gabdho noocaasana oo lagu faano. Waxaan filayaa guddiga kale ee jaaliyadaha kale inay iyaguna keensadaan hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadnaqo oo aan ilaaway odayaasha Waqooyi Bari, uu u horeeyo aabbahay Maxamed Cismaan, abtige Cabdigaas, Axmed Salaad, adeer Xaaji Xuseen, Maxamed Warsame, adeer Cabdinuur, Axmed Shire. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo. 3 sanaan aan guddoomiye ka ahay jaaliyaddan. Saddexdii sano odayaasha intaasaan soo xusay iyo inta kale ee caawa halkan fadhida oo adeer Maxamed Siciidna ku jiro, waxaan leeyahay garab istaagga aad isoo garab istaagteen aad iyo aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Bari, Sakariye Maxamed Cismaan, oo aynu dhammaanteen marag iyo makhraati ka nahay runtii shaqadii adkeed ee uu nagu hogaaminayay saddexdaas sano. Jaaliyadda reer Waqooyi Bari iyo jaaliyadda Soomaaliyeedna ay arkeen waxqabadkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka Waqooyi Bari. Waanu soo dhoweynaynaa, inkastoo anugu aan u aqaan maamulka Midnimo oo haddee Waqooyi haa. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Intaas kadib, runtii horta meeshaasu waa ka weyn tahay waxaa hadda loo bixiyey.
Waa meel soo halgantay ilaa Daraawiishtii. Macnaha waxaanu odhan karaa calanka ayadaa dhashay, sababtoo ah halgankii u horreeyey oo Daraawiisheed baa calankaanu ka yimid. Waa awoowihii calankeenna.
Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan weyn ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ama Mideeye, sidaa ninkii odayga Ibraahim iga horreeyey uu yidhi, waa la qabaa magaca Mideeye, waayo waa midnimada Soomaaliya lafdhabarteeda weeye gobolkaas, waana aasaaskii xorriyadda Soomaaliyeed oo Daraawiishtii ah. Marka waxaa weeye taas ayaan la aaminsanahay, waxaana qabaa dad badan oo ila mida inay saa aaminsan yihiin.
Maamulkan Waqooyi Bari waa la magacaabay, waana la aqoonsaday, annaguna waa la aqoonsannay, waana maamul jiro weeye. Runtiina gobolladaasu waxay caan ku yihiin halgankii Daraawiisheed yay caan ku yihiin. Dee halganka Daraawiisheed haddii la soo qaadana, waxaa hormood u ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariistee.
Haddeerna waxaan rabaa inaan u yeedho isim ka mid ah isimada Waqooyi Bari ee gobolkan Victoria ku nool, Garaad Muuse Cali, ila soo dhoweeya.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca isimada Waqooyi Bari, magaca madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Cadow Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, eed soo ajiibteen, wakhtiga aad u hurteen munaasabaddan lagu weyneynayo dowladda Waqooyi Bari iyo caleemasaarkeedii. Waxaan kale oo mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Sayid Xamza Cabdi Barre.
Anigu hadalkaygu ma badna. Waxaan safar ku tegey Laascaanood. Waa marka hore waxaan soo arkay wanaag badan baan soo arkay. Waxaan soo arkay dad si la yaab leh oo degdega uga soo kabanaya dhibaatadii, xasuuqii, dilkii iyo burburkii loo geystay. Run ahaantii wakhti yar ayay kaga soo kabteen. Dad aad u niyad wanaagsan, isla markaana aananba moodayn inay colaad hadda ka soo baxeen ama colaad ku jiraan. Debadaha wax kastoo laga sheego, dad aada isugu kalsoon oo aan inaba baqdini ku jirin, werwer ku jirin, aadna u dadaalaya, dowlad dhis iyo daldhis ku mashquulsan. Magaaladu aad bay u dhismaysay.
Walaalaheenna Soomaaliyeed oon aniguna ka mid ahay deegaanka Waqooyi Bari waa in ay ogaadaan Soomaali haddii la faani waa dadka keliya ee xaqa u leh inay faanaan. Haddii Soomaalinimo, wadaninimo, diinnimo la sheegi, waa dadka horta calanka iyo faanka iska istaahila. Wiilkii aad soo saarteen ee halyeyga Soomaaliyeed ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxa weeye iyo dhammaan howlwadeennadii Daraawiishta, dhammaan howlwadeen Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore, dadka keliya ee Soomaaliyeed ee boqortooyadii adduunka ugu weyneed wakhtigaa oo halkan aynu joogno xukumaysay, oo Hindiya haysatay, oo Afrika haysatay, boqortooyada meeshii looga talin jiray ee Westminster, deegaanka keliya ama Soomaaliga keliya ee baarlamanka boqortooyadii Ingiriisku ay ka fadhiisan jireen oo ajandaha baarlamanka lagu soo dari jiray waxay ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ismaaciil Mire, Abshir Dhoore iyo dhammaan howlwadanadii Daraawiishta oo ku abtirsada deegaanka Waqooyi Bari.
Anigu waa la kowsaday reer Waqooyi Bari. Maalintii halganka ku jireen baan garab istaagay. Maalintii ay guulaysteenna waxa weeye waa garab taagnaa. Marka caawa waxaa moodaa in guushii ay gaareen aad u adkeeyeen, uga maradhaliyeen. Waxa weeye waxay dhiseen maamul aad waxa weeye u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeye u taagan isku haynta iyo wadajirka.
Xaggan haddaan magaca jahaliyadda Jabuuti ku hadlo, waxaan xaggan ka macnaynayaa amba ka sheegayaa amba ka markhaati kacayaa in reer Jabuuti iyo jahaliyadda Jabuuti ay shalayna ni garab taagnaayeen, maantana ni garab taagan yihiin, berrina ni garab taagnoon doonaan. Waad ogtihiin wafdigii ka qayb galay ee caleemasaarkii Waqooyi Bari wixii ay cadho ka qaaday Waqooyi Galbeed, waad ogeydeen. Marka waa cadhadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle go'aankii qadhaadhaa uu qaatay, uu yidhi Soomaali waa hal, Soomaali waa hal.
Ka tashada cadawaho, isku tiirsanada. Waxaan ka mid ahay dad fara badan oo dhibkeeda soo gaadhay ay ka mid ahaayeen oo halgan dheer oo nagu soo jirnay ay u dhimatay Laascaanood. Maanaan iloobin wafdigii ugu horreeyey ee 2018kii loo diray ee Buuhoodle iyo dhulkaa tegey baan ka mid ahay. Dhibkeedii iyadoo ka jilicsan aan halkan idinkala soo qayb gelayay. Caaw waan ka farxad badanahay. Hambalyo, hambalyo madaxda cusub ee la doortay iyo dowladda la doortay, hambalyo. Tu ka farxad badan baan wada doonaynaa. Aniga, adiga, inagu Soomaali baan nahay.
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kulan ka soo qayb gashay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaa kadib dee hadal badan haalma buuxsho intii la dhihi lahay waxaa yidhi akhyaartii naga horreysay. Aniga mar inaan waqti badan lumiyo, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto hambalyo, hambalyo, congratulation madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga fulinta, garaadada, dhammaan akhyaarta sharafta leh oo dhan, madaxda, gabdhaha, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan leenahay dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha Waqooyi Bari aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dee amaalkiina Alla gudi kara. Waxa weeye shaqadii aad lahaydana qabsateen, war kale meesha ma yaallo.
Waxaa xusid mudan xafladdan xafladihii ka horreeyay aanu ka soo qayb galnay, magaca kalena halkan aanu ku imaan jirnay meelaha la isugu imaado, waxaa ka muuqatay xamaasado kale. Caawase waxaa muuqatay dowladnimo. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa, maadaama xafladdu hambalyo ahayd, madaxweyne Cabdiqaadir Cali oo fadhiya iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil iyo guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan Cabdulaahi. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu xisaabin doonaa sanad markay ka soo wareegto xilliyada halkan isugu nimaadno, waxqabadkooda ayaanu ku abaalmarin doonaa. Haddase waxaan ku soo dhawaynaynaa inaan idhaahdo hambalyo.
Waa idin salaamay dadka sharafta halkan isugu yimiday, rag iyo dumar, madax sare ilaa iyo wasiirro hore intaba. Marka caawa farxad, waqtuna waa yaryahay inaad magacaada magacaabo, waxaa ka fiican sida guud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta leh ee reer Waqooyi Bari.
Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad ka soo bilaabatay shacabka reer Waqooyi Bari, ma aha mid korka laga keenay maaha. Mar haddaan korka laga keenin, waxaan islaahay waa dowladda keliya dadku leeyihiin oo cid kaloo burburin kartaa ayna jirin. Marka Waxa aad samaysateen keligiin baa wax samaystay. Stateyada kale waxaan u malaynayaa mid Etoobiya samaysay, mid meelo kale laga sameeyey, mid jamhadi samaysay, siyaabo kale ku samaysmeen. Laakiin statekan Waqooyi Bari waa from Ramxayar iyo Fihimo Quujo ilaa Firdhiyo wey. Marka waa state dadka Soomaalidu ay leeyihiin wey. Siyaasado kalena way ku jiraan oo dee koofiyad yartiibaa yaa meesha timaado, waa kaad ogeydeen. Waxyaabo badan baa saa u fiirinaya. Marka nin baa la yidhi, baa la yidhi, ciyaalkaaga yaa u jeceshahay? Carruurtida waa wada jeclahay buu yidhi. Mid uu noo sheeg baa la yidhi. Waa isku wada mid buu yidhi, laakiin habeenkii Cabdullaahi baan laba jeer taabtaa. Stateyada Soomaalida saan u sheegay, ha la wada jeclaada, laakiin Waqooyi Bari laba jeer ha la taabto.
Waxaan u hambalyeynayaa, sidoo kalena aan soo dhoweynayaa dhisidda iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo ah xubin ka mid ah federaalka. Runtii maamulka Waqooyi Bari waa maamul lagu dhisay halgan dadweyne, soo qaatay maaragtay waqti aad u badan, ay ahayd in runtii waqtiga waqti aad uga sii horeysa in la dhiso. Laakiin alxamdulilah, maanta waa maamul dhisan, ka mid ah federaalka. Tan labaad, waxaan baaq u dirayaa dadka deegaanka ah inay ilaashadaan maamulkaasi, iyo baaqa ugu dambeeya oo aan u diraya dadka ganacsatada ah ama jaaliyadda reer Australia in ay ka qayb qaataan dhisidda magaalada ganacsiga ama deegaanka ganacsiga maamulka Waqooyi Bari ee Laasqoray, sidii halkaasi loogaga dhisi lahaa dekedda ee loo soo celin lahaa warshadii kalluunka ee Laasqoray. Waa mahadsantiin.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta magac kastoo ay ku joogaan, waana ka mahad celinayaa guddiga North Eastina, waa u mahad celinayaa iyagana. North East qofka sacab dadka nacabi waa mid keliya, waa qofkii aan Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo muslimiin walaalaa oo Soomaaliyeed aan midna doonayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin Faarax Galoole la odhan jiray baa wuxuu yidhi, wala guulwadaad la yaaban tihiin xilligii kacaanka, laakiin anu waxaan la yaabanahay marka guulwada guulwadayaal dhaco. Mar keliya waxaa nagu bilaabatay dowlad goboleed naloo keenadoo la waday, toddobay maraysaa, qaarna haddaa loo hanqaltaagayaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa, Ilaahay kuwaa sharkooda ha naga soo gebagabeeyo. Khaatumo oo Waqooyi Bari oo u dambeeyey yaan waxaan leedahay, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa gebiyey dega magaalo la yidhahdo Dulqusle. Waxaa lagu yidhi meeshii balligii reerbaa ku soo duuladoo qabsaday. Markaasuu gebiyey, wuxuu yidhi, warka xalay dabreeyo Xasanow inagu soo duulay ee taarku soo diray, runtana laga dambaysiiyey, kuma diirsan igamana darin meel haddaan daye. Waqooyi Bari dhalashadiisa iyo kuwii ka horraysayba anugu kuma diirsan kumana farxin. Waqooyi Bari kuma farxin. Sababtu waxaa weeye ayagoo shalow toddoba ka dhigay ama lix, qaabkaa uguma farxin. Qaabka kalena waa meeshuu ka leeyahay kuma diirsan buu yidhi, moogtahay, igamana darin meel haddaan daye, igamana darino. Dee haddii islaamnimo la diiday oo soomaalinimo la diiday oo tolnimo la diiday Oo derisnimo la diiday oo dil iyo dagaal lagu daray, inaa markaa la iska celiyo, meeshay ka yimaadeen lagu celiyo, taana waa igama darin.
Waxaan ku darayaa, Daraawiish maxaa u dagaalameen marka? Waxay u dagaalameen xorriyad ba u dagaalameen, waxay u dagaalameen inaan sharaf noqon yeelana noqoto, Soomaalida mid noqdaan. Waxay ku dagaalameen mabda iyo belief. Qof kastoo bini'aadana hadduuna belief lahayn, horumar ma gaadho. Beliefkaas ha noqoto diin ama belief kale ha noqdo. Islaam bay aaminsanaayeen, wadaninimay aaminsanaayeen, inay dowlad noqon karaan bay aaminsanaayeen. Taasaana yacni ay keentay inay 21 sano inay dagaalamaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Caawa dadka aada u batay, naga raalli ahaada, kuraastina waa nagu yaraatay. Marka farxad bay noo tahay annaga in Soomaalidu ay xiise noo qabto, ay noo yimaadaan, maasha Allah. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kusoo dhammaada maamulka iyaga Waqooyi Bari iyo muxuu ahaa caleemasaarkiisa. Waxa iyadana aan idin leenahay, Soomaaliya marka hore midnimo, dhammaanteen midnimo, walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Wax ka weyn aan isugu nimaanaa ma jirto oo aynu leenahay. Kulligiin Soomaalinimaad noogu timaadeen. Marka anna waxaan leeyahay, Soomaalinimo maadaama aan isugu nimi, aan leenahay: assalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, assalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Inta madasha joogta maqamkoodaan ku salaamaya. Waa marxalad weyn oo mahurankiiba fadhiya, intii muslimi iyo mashaayikhdiiba fadhida. Magaca Soomaaliyeed looma kala maqnaan, magaca Soomaaliyeed looma kala maqnaan. Caawa waa caleema sarki maamulka Waqooyi Bari. Caawa waa caleema sarki maamulka Waqooyi Bari. Maadaa Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Calaa fadliga iskale, Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Calaa fadliga iskale. Fantasiyahan caawa isagay fooladiisa tahay. Marka waxaan halkan rabaa inaan guddoonsiiyo walaashay Farxiyo Maxamed Cali oo garabkayga midig ahayd for long time since 2002 ila shaqaynaysay, igala shaqaynaysay howlahan halganka iyo abaalmarintaas, maasha Allah, iyo ururkii Khayraad ee aynu ognahay. Farxiyo habar, inaga guddoon certificate-ka. Waxaan kuu diyaariyey 11 February 2023. Waa kuu hayeelaa inta iga guddoon. Horta waxaan leeyahay Madaxweyne Firdhiye oo aan rabaa inaan u sheego marka hore, madaxweyne, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay annagoo kaala soo hadlayna qaaradaha adduunka u dambeeya, Basifiga, magaaladii waddankaasi Australia, Victoria, Melbourne. Waxaanu ku leenahay hambalyo, dadaalkaaga iyo kartidaada halkaasaanu kala soconnaa, madaxweyne. Haddaan Lascaano joogo, saalantaan safka hore geli lahaa. Haddaan Buuhood la jooga, baaruda ololkan ku ridi lahaa. Haddaan Ceerigaaba joogo, culimadan casharka dhigi lahaa. Haddaan Las Qoray jooga, libaax laydha jiifa noqo. Haddaan Baran joogo, Hadaaftimo Xingalool xasil baan ku noqo. Dhama maamul Firdhiyow, ada maamul mihimo midnimale midigta noo geliye, annana midnima muqadisa maanka nooga taan.
Sidoo kale waxaa qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadan madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo halkan kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa goobta ku sugnaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulweynaha Australia, gaar ahaan gobolka magaalada Melbourne ee aad caawa ku shirsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan iyo shirkan isugu yimid ee Soomaaliyeed baan salaan igu soo jeedinayaa mahadnaq. Waxaan sidoo kale gaar ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga iyo waxgaradka ah oo soo qabanqaabiyey shirkan iyo munaasabadan, annagana nagu casuumay oo fursadda noo siiyey in dadka iyagii aan maqallo oo la hadalaa. Intaa ka dabadow, goor dambaad ku jirtaan baan filayaa xilligiinni, waqti dheer idinka qaadan mayna. Annagu halka hadda shir baan u fadhinay guddigii culimmada iyo wasiirada ee abaaraha, oo xaaladdu meel bay maraysaa xagga abaaraha. Intaasaan ku jirnaa lagu fadhinay. Sida kale waddanka guud ahaan nabadgelyaa laga joogaa. Xaaladda amni ee waddanku aad u wanaagsan tahay. Xaaladda siyaasadeedna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ixtiqaanka ismarwaaga laga baxo Soomaali guud ahaan, waddankuna uu aado hanaan isla ogolyahay ilaa iidanka insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa mid, dadkeedii dalkeeduna ma kala go'ayaan. Dhibaatooyinka Soomaaliya soo maray waxaa deerto ina soo fefgeliyay ama ina ka hor yimid caqabadaha waaweyn iyo khataraha waaweyn. Soomaaliya waxaa lagaga bixi karayaa midnimo, waxaa lagaga bixi karayaa iskaashi, waxaa lagaga bixi karayaa wadajir. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka daafihiisa, gaar ahaan jaaliyadan ballaaran ee qiimaha badan ee Soomaalida ee joogta cariga Australia, gaar ahaan Melbourne, waxaan ugu baaqayaa inay meelay joogaanba midoobaan, ay ka midoobaan maanka iyo muruqa iyo maalka intaba la isugu geeyo tabar iyo tala wixii la hayo si dalka loo difaaci lahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyadda quruxda badan, xafladan quruxda badan ee caleemasaarka ee loogu talagalay Waqooyi Bari, mudane marwo iyo dhammaan jaaliyadda cid kastoo kasoo qayb gasho. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay anigoo ka imaaday gobolka Brisbane, awalna aan ahaa reer Melbourne, double citizen. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysto in hadduu Ilaahay yidhaahdo organization waxaa jira la yidhahdo Somali Healthy Environment Foundation oo ka turjumaya caawiya dadkeena, gaar ahaan hadda reer Waqooyi Bari, ka furan Laascaanood, haddana aan ka hirgelinay gobolka Victoria. Insha Allah programna aan u samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo oo aad kasoo qaybgeli doontaan si uu qof walba membershipka nagala qayb qaato. Hadduu Ilaah yidhaahdo qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa waa hay'ad Soomaaliya oo dhan, calaamad Soomaaliyeed ayay sidataa Somali Healthy Environment Foundation. Marka waxaan doonaynaa qof kasta inuu maaragtay insha Allah membership ka noqdo. Rag baa u jihaaday calanka Waqooyi Bari, rag baa taariikhda baaldahab loogu qoray, rag baa taariikhda baaldahab loogu qoray. Aadna fadhiyo filkaa dhaaftay, annaa fanku ii hagaa. Waxaan halkan aan rabnaa caawa inaan si qurux badan walaasheen Faadimo Halgan, Faadimo Saalax baa waxaan rabnaa caawa inaan caleemasaar u samayno, maadaamay aad iyo aad lafdhabarka jaaliyadda oo rabna walaasheen ugu soo talagalay inaan shaal saarno. Faadimo waa gabar qaali ah. Hambale Sakariye maayo, soo dhawow. Guddoomiye Sakariye, soo dhawow. Wiilka da'da yar leh ee maasha Allah sharafta leh, walaa waxaa lagugu soo shahaado sharaf. Ku soo dhawow hawshii badneed ee quruxda badnaa ee aad u qabatay communitygaaga. Waxaa ku leenahay guulayso, Ilaahay ha noo kaa badiyo wiilal adigoo kale, maasha Allah. Aawo haliyayga Calo Dhuux, maasha Allah, mubaarak yaa darwiishka, Darwiish Cali Dhuux, geesiga halyayga. Waxaan ku leenahay waa mutaysatay, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Wiilashayda waa kuwana, maasha Allah. Waxaani wax ka badan baad naga istaahishaan, waa ku faraxsannahay. Faadima Halgan, soo dhawow. Daraawiishta, wiilashayda, qalasyada, jamaahiirta, waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan haddeerna shahaado sharaf gabdhaha jaaliyadda Waqooyi Bari Melbourne ay ugu talagaleen iyagoo waxqabadka ay qabatay Ifraax Askar oo ka tirsan jaaliyadda reer Brisbane, ahna lafdhabarta jaaliyadda reer Brisbane. Walaal, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shahaado sharaf ay ku garteen gabdhaha reer Waqooyi Bari Melbourne. Gadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda Waqooyi Bari, Waxaan aad idinku mahad celinayaa kulanka inoo dhacay, xubta ku casuunteen. Insha Allah kulan fiican baa inoo dhacay oo aad u wanaagsan. Waxaan kugu mahad celinayaa kow Ilaahi subxaana watacaala xurda inoo qaban qaabiyo, yani quruxda noogu dhamaatay. Mar labaad waxaan u qodan nabad celinayaa guddida reer Brisbane, Melbourne. Afkaa bartay Brisbane oo caasimadda nagu casuumay. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo, guusheenna waa helnay maanta. Aad baa u wanaagsan tihiin marka. Thank you very much.
Ugu dambeynna waxaan la hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa maamulkayaga sida qaaday ee Waqooyi Bari. Hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo xalfadda ka dhacday Melbourne, Victoria. Aan ugu hambalyaynayno madaxweynahayaga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Hambalyaan leeyahay, guulaysta Waqooyi Bari. Waxaan soo marnay waa ka maydhannay, guul iyo gobonnimo, waa israacnay, halkaasaan ka tiwadaynaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddidayada qiimaha badan, Faadumo, Sakariya, Cali Dhuux. Waxaana la'aantiin abaar weeye.
Caawa magaalada Melbourne ee Australia waxaa noogu soo gabagabowday xaflad aad u qiimo badan oo qurux badan oo si weyn loo soo agaasimay. Xafladdaas oo lagu soo dhoweynayay caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoonka baarlamaanka Doctor Aadan. Runtii xafladdan oo aan ka mid ahaa guddidii soo qabaqaabisay waxay noogu soo gabagabowday si qurux badan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Ifraax Cabdi Askar, ku hadlaya jaaliyadda Brisbane ee Waqooyi Bari, waxaan u hambalyeynayna madaxweyneheena Cabdiqaadir Maxamed Aaw Firdhiye, maamulka iyaga urdanka ah. Ilaah noo barakeeyo. Guushi waa gaarnay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Just waxaan u hambalyaynaynaa maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdulaahi Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, marka iyo jaaliyadda reer Melbourne. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Waqooyi Bari meel kastoo joogaan, oo u horreeya madaxweynaheenna Firdhiye, boqortooyadeennii Ilaahay nagu manaystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaan horta marka u horreysa ayaan salaamayaa madaxweynaheenna Firdhiye. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo wanaagsan. Maanta waa dabaaldegeennii, waa xafladaynu u qabsannay farxaddeenna, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Barakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ah, caleemasaarka madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Cali Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaheenna Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. Waxaan leeyahay hambalyo dowladdii dhaqaaqda. Ilaahay waxaan ka baryaa Rabbiga Raxmaanka tii lagu baraaree lagu barwaaqooba in Ilaahay nooga dhigo.
Asalaamu calaykum. Anigoo halkan ka salaamaya jaaliyadda Waqooyi Bari dhammaan dal iyo dibadba. Maanta xalfadeedii waxay noogu dhammaatay si wacan oo qurux badan. Anigoo halkan ka salaamaya jaaliyadda Waqooyi Bari dhammaantood, waan idin salaamaya. Hambalyaan madaxweynahayga Firdhiyana waxaan leeyahay dee halkaa ka hay, habartaa ka hay.
Waxaan halkan hambalyo ooga dirayaa walaalahay reer Waqooyi Bari. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guushaa gaadheen.
Waana munaasabadii ugu ballaarneed ee jaaliyadda Waqooyi Bari ee Soomaaliya caawa halkan ay ku qabtaan, iyadoo boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo kuwa Waqooyi Bariba ay caawa halkan ugu dabaaldegeen caleemasaarkii madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta maamulkaasi, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarraysa ee dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Baafe Media, magaalada Melbourne, dalka Australia.